Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weheliyaan xildhibaanada waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ayaa waxa ay kormeer ku tageen kawaanka xoolaha lagu qalo oo dibudhis iyo dayactir dowladda hoose ee degmada Boorama ay muddooyinkii ugu dambeysay ku samaynaysay, kaasi oo qaybo ka mid ah oo lagu qali doono xoolaha lo'da. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Abubakar Faarax Cabdilaahi Doone iyo xildhibaan Siciid Muuse Xoosh Roobleh ayaa ka waramay waxqabadka ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka geysatay.
Maanta oo aanu taagannahay kawaankii xoolaha oo aanu mar labaad ka bilownay meeshii lagu qalayey lo'da oo markii hore cabirkeegu aad u yaraa, iminkana aan ballaadhinnay, muuqaalkana iniiga muuqan doonta iyo waxyaabo badan oo aan kordhinay, qaybta xitaa adhiga lagu qalo oo aan ribaydhin ku samaynay, oon runtii maanta rabno inaan guddoomiyaha ku wareejinno waxqabadkii hawshanna. Waxaa kow ka ah guddoomiyaha iyaga Saleebaan Xasan Xaddi oo mar horena dayrka dhisay imika.
Dibu dayactirka ama dibudhiska meesha kawaankaa ee looda lagu qoray ama ishinka oo dib loo hagaajiyey waxay ka mid tahay shaqooyinka iyo mas-uuliyadahaan u hayno shacweynaha degmada Boorama. Annagoo golaha deegaanka ah, waa shaqadayadii caadigii in maxaanku dhaday dadweynaha loo shaqeeyo, waana mas-uuliyaddiina saarayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddida fulinta oo maayarku horkacayo oo run ahaantii arrintan gacanta ku hayey, annagoo ku ilaalinayna shaqada ay degmada u hayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa shacweynaha degmada Boorama. Waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta sideeda u bixiyaan, waayo horumarka wadooyinka waad aragteen, mashaariicda kale garab socotana way muuqataa.
Geesta kale, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isaguna sheegay in waxqabadkani uu yahay wejigii labaad ee ay dowladda hoose ka qabato kawaanka xoolaha.
Dhaliil dhexda shaqada ka timaada iskaashatadaan kula xisaabtamayna hadduu la idhaahdo. Taasi waa mid. Waxaad kaloo aad tiifiyada ka daawanayseen waddadii labaad oo aan gacantaan ku haynay, maanta iyadana xadhigga laga jarayaa. Taasi waa waxqabadkii golaha deegaanka. Waxaanan leenahay, hadduu ilaa idhaahdo, bulshada reer Boorama waxqabadka meelaha looga soo wada jeesto. Mar kastoo ay laami soo korodho, quruxdii baa soo kordhaysa. Mar kastoo ay quruxi soo korodho, waxaa la doonayaa dadka sharciyadda inay ku soo dhowaadaan iyo horumarka. Magaalo waa magaalo dalxiis, waa magaalo qurux badan. Maanta dadkii dibadaha ka yimi, dadkii Jabuuti ka yimi, wixii magaalo way ciirciiraysaa. Waxaa la doonayaa dadka martida inoo yimaadaan reer Boorama, waxaan ku waaninayaa inay soo dhoweeyaan dadka imanayana. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.